Su-aalo horta bal isweydiiya, su-aalihii muhiimkaa. Iyada maxaa ka ogtahay adigu? Haa, inan waayo, laakiin adigu miyay ku ogtahay inaad garab tahay iyo inaad caruur wadatid iyo inaad naag qabtid? Naadee iska jafjaf lagu qaadi waaye munaay adnaa ah.
Waxba hay weydiina, saydaan isu qaadanaynaa, Naciimay.
Hee hee.
Ma isla degnaa? Ma isla degnaa?
Gabadha waa gabadh yar, horta ha ku jafjaftay, sug bal inta ha ku weydiisay.
Oh, go ahead.
Ah, hee.
Waxaan go ahead, ka soco, waa la weydiiye wixii alla wixii su-aalaad qabto. Go ahead.
Xaas miyaa leedahay? Miyaa hore usoo guursatay oo hadda single ma tahay ayaan ku leeyahay.
Walaal, single baanahay kolley, caruur baan leeyahay, saddex caruur baan leeyahay, maasha Allah, Allah xaafide, Allah haygaayo. Saddex caruur baan leeyahay, laba habood inan baan leeyahay.
Hargeysaa joogtaa miyaa mise?
Hargeysa walaal.
Ah, maasha Allah.
Ya walaal.
Soo dhawow.
Walaal, soo kale nagu
Tabaaraka Allah.
Deji.
Aniga intaan kuba tuuri karaya waa tuura, Ilaahay abuurta ee ma fahanteen? Haddii kale fiilisaa
Haddaba intaa leg bas hadli karaya, anugu kolley luuqu baan ka hadli karaa. Waxaan filaya halkan waa shaarac, waa tan.
Dal wanaaje, sug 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 sug. Muna, wiilka su-aal ma u qabtaa walaalo?
Maya, wax su-aal oo intaas lay qabo un.
Okay, dal wanaaje, gabadha ma u qabtaa wax su-aala?
Wixii su-aal oo kalena luuqaan ku dhamaysanaynaa.
Okay, dal wanaaje adigu.
Maya, waan ka khafiifinaya, anuu su-aal kale halkan ka weydiin maaye, waan ka khafiifinaya.
Walle waa fariid, wuu ilaashanayaa, ka waran, fariid waaye, maasha Allah.
Waayo wax walba waxay fiican tahay markaad kiisha gacanta gelinayso inaad meel madow ku geliso oo aad dadka dhexdooda gacanta ku dhex gelin oo sharaf iyo karaamada saasay ku jirtaa. Waa inan, waa cawro, wax walba inaan weydiiyo waa igu qalad, waa iima jawaabi karaysa dee, wax badan igama qancin karaysa ano saa filaya dee.
Waa raggii la yaqaanay, absolutely, I understand. Ninku waa inuu ku ilaashtaa, moogtahay, su-aalaha qaarkood marka lagu weydiinayo waa inuu isaga kaa dhigaa xabadda dhiw. I like that. Okay. Gabadha su-aal markaa ma u qabtid soo maaha? Dal wanaaji.
Maya, wax su-aalo ma qabin kolley.
Muna, wiilka ma qaadat?
Haa, waan qaatay.
Ehe, maasha Allah. Haya, dal wanaaji, adiga gabadha ma qaadat?
Ha, kolley inaad taatay soo horjoog, intaa soo horjoog gale ee muuqale ee quruxda le ee Ilaahay ka taxadiray ee sharfoon, maxaan ku diidaya?
Ee, ammaanta arna bees naga dhe, waa buubi rabnaa, waa halkii Sharma Boye. Wuh.
Ya.
Bees naga dhe, waa buubi rabnaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku darsada hadda, isku darsada haddaba. Caawa waa qofkii sideedaad ee aan isku darno.
Maasha Allah.
Isku qabsada, isku darsada.
Okay, walaalahay, soo falo guri aad alla ka dhigo. Waxay Ilaahay khayra buu ina waafajin doonaa, waxbay naga xumaan maayaan.
Haddii ogeysiis weeyaan yaro, waxaan haddaba rabaa in yaroo ogeysiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah, in yaroo ogeysiisa. Saas waaya lasoo qoraya, Naciimana qacbaa ka yeedhalay, qacda usoo qoro. Hal midaa idiin sheegaya ogeysiisa waxaa jirta, haa, qacda aniga iisoo qoro, tiimkaygu waa ila socdaane. Waxaa jirto ogeysiiskaan idiin sheegaya uu yahay, haddii aad guurka kaga dhabaysaan oo aad guri dhistaan xalaalah oo aad noo soo sheegtaan, $600 baad nagu leedihiin labadiinuba, saddex iyo saddex, insha Allah.
Walaal, horta 100 iyo adduunye lama waayo, wax walba safarshada iyo taalle ayay ku xidhantay. Wax walba
Haa, guri qurux badan baad fadhidaabee.
Wixii Alla dhameeyo baa dhamaaday, soo moogay, Naciimaya?
Waa run, maasha Allah, guri qurux badan baad fadhidaa niyowna.
Dhaqasho iyo dhaqaale, Dhaqashadaa fiican labada, dhaqaalaha lama waayo, dhaqaalo meel buu yeela.
War qacdii oo labaadna waa taasaa ee iisoo qora aniga, qac waaba dhaaftay tani. Haye, waayahay.
Markaa waa degaya, waan salaamaya.
Aniga 1da bisha
Adiga iyo inta hoos fadhida aad baan idin salaamaya. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo.
Waar beeldaajiya sugdee, 1da bisha May baan Hargeysa imaanaya, insha Allah.
Insha Allah.
Sanadkan, sanadka soo socda, markaa gabadhaasoo caruusada aan u imaado oo Hargeysa degan oo cilaankii iyo adduunkii oo laleeyahay duumashi bilaney kusoo dhawow dadku jecel.
Walaal, wixii Alla hagaajiyo baa hagaaga, wixii Alla suuro geliyo baa suuro gala, insha Allah. Waxba naga waxaan maayeen, soo duceeya.
Insha Allah, waa dhamaatay.
Waa dadaal.
Haye, salaam.
Wax walba waa dadaal una.
Haye.
Ayo, salaamaya, aad baan idin salaamaya, salaam calaykum.
Haye, luuqa isu gala hadda. Haye, wad. Haye, bay bay, salaam calaykum. Oo hadda af Carabiga meesha maa ku dhalatay? Maasha Allah, waa ku dhalatay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haa, Soomaaliya ahay.
Fariid, imisaa jirtaa?
22.
22, maasha Allah. Walaalo, soo dhawow, xaggaad joogtaa?
Waxaan joogaa Soomaaliya.
Uu, iyada waxay tiri Soomaaliya wiil joogo waa igu adag yahay bay tiri.
Waa gartay.
Carabaha hadduu joogo habreyso okay maaha. Thank you awowo. Yaa?
Maxaa dhahday?
Wiilow carabaa joogo ka waran iyo Kenya, Nairobi meelaha joogo ma okay ba?
آه كينيا لا، وعربها يمكن اوكي.
Caraba waa okay.
Naciimoy, qof kale usoo qabo, caadi weeye, hoos baan joogayaa wax. Hal mid baan kuu sheegayaa.
Hee.
Maamadii maxay ahayd? Reer Jabuutiyaanka ahayd oo hadaayo hoos baan joogay oo ninka ku daraysay, maad garanaysa?
Haa.
Gabadheedii 23 jirka ahayd baan usoo koraya.
Gabadhaas uma taliso dee, inanteeda uma taliso.
Way.
Uma taliso. Awoowo soo qabaan.
Islaan fiican oo lala xiriiri karay ahayd.
May, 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 may. Soomaalida uu dalkii joogto iyo Soomaalida dalkan joogto isku mid maaha. Caruurta dalkan joogo lama qasbo, iyagaa qofkay rabaan raadsanayo. So waa mentalitydku waa kala fog yahay.
Haye.
Marka waa kaasaa. Anigu islaantii ma iide, aniga ma islaan kala Naciima Brinka baa lay dhahaa. Marka aniga ma ii raadi hadhihi dee.
May, waa runtaa.
Calaykum Adeero.
May, waa runtaa inaad ere Naciimay, barasho wanaagsan, hoos baa ku joogayaa, gabadhan waxay rabto usoo qabo.
Haye, haye, thank you, haye. Wow, oo adiguna reer baabaad hoosta ka dhisaysaa ma istiri?
Anuu xaggan baamanta waa isku geeyaaba odagii sasaya kii suuxay iyo uma geeya dee gabdhaha yara fiifiican sa inanta yaroo kale. Tan yaroo kale waxay u baahan tahay mid yaroo 27 iyo dhul yaroo u dhowo 26 iyo waxaas. Ee odayaasha xulbadda caba xataa islaam baan ka kaxeeyey meesha, laakiin odaygii way isdagaaleen labadoodii. Islaam meesha joogto oo kuu soo geli jirtay ayaan oday afka u geliyey oo Toronto jooga. Wuxuu ku leeyahay islaantii way diriraysaa oo markay way isku qaaqaayireen way kala yaaceen de. Odayga uu suuxaa kuye barnaamijka wada insha Allah inoo mar kale khayr baan
Hadda wuu suuxaaba yaa ogee wallahi.
Dee maya, maya, videoga markuu furay un bay tiri odaga indhaha isku qabanaya cilad buu leeyahay marka.
Waxaa la yidhi don't judge book by its cover baa la dhahay, moogtahay?
Ah, marka meesha barafka.
Adigu waxaa tahay askar Maraykana?
May, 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 anigu waxaan ahay askar Jabuutiyaan baan ahay.
Maasha Allah, boqortooyo.
Ah, marka nin adu darajana waan iska ahay alxamdulilah, laakiin nacam waan dhoof dhoofa inta badan oo kolba meeshii awl jirtaa lay diraa, marka waka.
Waa warey, I can't wait.
Laakiin laakiin laxjuwadayda Jabuutiyaan lama moodo, moogtahay ya.
baan ku
Ah, marmar
Wadka abli Jabuutiyaanka o dhan waa ku salaamaya, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marmar baan dhahaa ma fahmino ya.
Ma fahmino huno.
Marka barnaamijka wada insha Allah waan ku salaamayaa.
Kaniifkan ku yara jiray maxaad qaqabaynaysaa unbay ku dhahayaan, moogta.
Maya, waan salaamayaa dadkaa kugu xidhan ee sharafta leh, dad fiican baa kugu xidhan, waan dhegaystaa. Xabad xabad maalin xabad xabad iska suuxo basbaas oo iska soo galo ku odhanaya faruuryahaaga iyo indhahaaga rarogaysid baan kaa kuwaas ka daa, kuwaas sokortaa ku kacda. Dhulkan qabowga eeg, dhulka qabowga markaan ugu yimid, because anu dee Jabuutan ka imaadaa, dhulku markuu aad u qabow yahay waxaan dhahaa ani meel haydirina, because waxaan u tegayaa magaaladan u dhoofaba. War maxaa la gariraysin un baan dhaha qabowgu markuu yimaado. Abo mid baa iga maqano, war waxba kaama maqne, iska cibaadayso, waxba kaama maqne, iska cibaadayso.
Wallaahi bilaahi waa runtiisa.
Marka barnaamijka wad insha Allah khayr. Gabadha yare Fariida ee Sacuudiga joogta mid khayr qabaad helaysaa insha Allah, Allah yaxfadkum.
Adiga iyo Mr.
Khayr baan
Absolute ba private message baan idiin soo diraya, waa labada qofka ugu sarreeya, waan idiin mahad celin doonaa hadhowto insha Allah.
Maya, khayr insha Allah. Markas ee ciyaal waxaan markii aan hataa maalmahan soo galo oo marmar baan soo galo, markaan soo galo kale ee de nacam wax fiican haddaan dee maaragtay ugu sarreeyay, haddii kaleba raaca ka daa, ka daa raacada.
Maya, waa taas waa shaqadayda walaalo.
Haa, ka daa raacda, because habla yararo waxaa iska jira markay codkayga maqlaan laga yaaba iminka cod kalaan kugula hadlaya hadhow way suuxayaan, marka ma rabo aniga inay ishu igu dhacdo.
Ah, suuxii caadiga ah waaye, waa fahmay, haye walaalo.
Marka lahjwadaydii ma fahmayaan moogtahay, suuxitaan kale moodaya kii dhakhtarka la isgeynayay. Marka ducaa ku ogaya xabisa masaamaxna insha Allah dhammaantiin.
Absolute Cafiya musaamax walaal, thank you for supporting.
Haye walaash, haye walaash, reer Komonda waa salaamaya, iyagaa hadda wax kala shaqada kala waday moogta.
Absolutely, mahadsanid walaalo boqortooy, haye.
Haye walaal macaan, khayr baan ku ogaya, barnaamijka wado, haye walaal.
Midka jareer
Ma xishoonayaan, ma xishoonayaan, ma xishoonayaan, ma xishoonayaan. Dad baniaadnimada iyo dhaqanka wax ka yaqaana maaha.
Wadadan xishoonaynin tareer waato bisada waxaa la yidhi marka hilibka meel loo saaro ay gaari weyday tirahda uf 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 uf, moogtahay.
War we are all jareer walaalo, jileec baad iswada moodeen. Shit, arnagaa mise naga daaya cayaarta dee. Maasha Allah, you look waa ware walaalo, misaad jirtaa?
33.
Okay, habaryare, wiilka ma la hadle? Carabigana wuu yaqaanaaye.
Okay، مشكلة ما لها.
Bal waaya, wada hadla, wada hadla. Bal carabiga ka tijaabi, bal carabi bal yaro carabi kula hadla, aad dhegaysananiyo we.
أنا بتكلم.
السلام عليكم.
وعليكم السلام، نسيتها.
تمام، كيف حالك؟
الحمد لله كويسة.
ايش اسمك يا حلوة؟
كيف حالك أنت؟
ها؟
أنت كيف حالك؟
تمام والله. ايش اسمك؟
فلسطين على ده.
ايش؟
فلسطين.
ما اسمع صوتك.
Meel tagaa sug طيب.
Haye, waxbaa la gargaraacayaa, meel tag haa. There is some noise waaye.
عنب عنب. Meel baa tagaya sug waxyar.
ايوه، الحين تسمعيني زين صح؟
ايوه سامعك.
ايش اسمك؟
فلسطين.
ايش؟
فلسطين.
نسيم.
فلسطين فلسطين.
فلسطين، ما شاء الله ما شاء الله. وانا محمد.
أهلين محمد.
آه. كم عمرك؟
22، لكن أنت موجود في فين موجود؟
هرقيسة.
هرقيسة بعيدة.
كيف بعيدة؟ السعودية وهرقيسة جنب بعض.
السعودية وهرقيسة جنب بعض. طيب تقدر تجين؟
انت ما تقدرين تجيني؟
لا ما أقدر صراحة.
ليش؟
أنا ماني مقيمة في السعودية.
آه، يعني رحت هناك ما عندك إقامة.
يا.
طيب تعالي هنا عشان تقدر تعيشي بحرية.
ما يمديني صراحة، معليش، بظروف خاصة. معليش.
نعيمي، inantu hawlaheeda iska fara badan, ma garanaysaa? Already annagu waan isfahanay. Qof kale u soo eg, anigu hoostaan kuu joogayaa, isoo qabo, okay?
Ee dhibtu maxay tahay dee? Noo sheega, ma inaan idin fahmin annaka dhegtaana taagane.
Dhibi ma jirto.
Qofkaasaa noo taagan anigoo waxaan ka fahmay in ciqaamo iyo xorriya bes Ilaahay goog yahay.
May dhibi ma jirto. Inanta waxaan ku yidhi ka warran baan ku yidhi dad xaggan timaadid. Waxay ku tiri xaggan ma iman kartaa? Waxaan ku yidhi xagga ma iman karaa, xaggan ma iman kartaa oo xaggan ma usoo guuri kartaa si aynu xaggan ugu noolaano, waayo waan isku filanahay anu xaggan. Kadib waxay tiri may, Sacuudigan arrimo gaaraan Sacuudiga u joogaya.
Okay, maasha Allah. Haye walaalo, haddaba haye.
Marka hoostaan kuu joogayaa, isoo qabo.
Haye wasiir, mahadsanid. Haye walaalo, salaam.
Sacuudigaa joogaa.
Sacuudi Carabi, maasha Allah. Anigana Muqdishoaan joogaa, saas ku naha.
صراحة مقدشو joogta, Muqdisho joogo صراحة may.
Ma ani waa imaan karaa, waa imaan karaa. Sacuudi wax weyn ma aha.
Waa ogahay.
Eh? Maxaa dhacay?
Wuxuu ka wadaa walaalo.
Waa fahansanahay, hawa waa fahansanahay, laakiin Soomaaliya joogaa waxaad kadib
Haa, Soomaaliya walaalo way ku yara fogtahay, Afrika way ku yara fog tahay. Marka adigu maxaa qabataa niyow? Inanka yareero wareysana, maxaa qabataa ugaaskow?
Aniga bajaaj laaha, bajaajaan wataa, marna caasiyaan wataa.
Caasiga maxaa la dhahaa walaalo?
Waa baska dadka lagu raro.
Waaw.
Oo BL.
Adiga ma iskale caasiga iyo bajaajkaba?
Caasiga aabee iskale, bajaajkan leehane.
Walle inaad fariid tahay, maasha Allah.
Haddaan shaqo ka imid baan, hadda dhow waa imid, haddaa markaan soo qabsanaya guriga soo galaba.
Fariid walaalo. Oo bajaajka ma eedaa tahay mise biiga?
Ee.
Eedaa tahay. Eeda goormay shaqeeyaan? Ma Isniinta iyo?
Beri biyaa shaqeysa, beri aa shaqeeyayso.
Haa, maalinna eeda, maalina biiga.
Haa.
Maasha Allah, Ilaaha kugu guuleeyo walaalo. Waan ku soo qabanayaa, barasho wanaagsan yaa, waan ku soo qabanayaa hadda. Love you, waan ku xasuustaa.
Haye, haye, wax Muqdisho jooga haddaa aragti isoo qabo. Isoo sheergaraa xatee.
Diyaar waa abow. Gabadh baa jirta la yidhaahdo mise Sucaad la yidhaahdo oo awal adigu misaad jirtay? I love you.
Aniga 30 jir aha.
Gabadh garaaba ma rabta carruur wadato oo hooyadeed iyo caruurteeda hayso?
Wixii Ilaahay calafkay ka dhigaan rabaa oo daacad inay taha le.
Allah alla, mise Sucaade, calafkaagu waa xun yahay. Bal maxay u imaan weysay gabadhaas? Waa gabadh qosol badan, fariid ah, reerkeeda u shaqeyso, hooyadeed haysato, ilmaheeda haysato, laakiin beri beri, Allahu akbar. Bal nin oo jimcaha hadda hal maalin baan ka dhigay calafdoon moogta oo jimcaha keliyaan ka dhigay. Marka dadkaba waa islaayihiin, laakiin bal wiigana waa isku dayaya inaan soo galgalo maalmaha kalena.
Haye. Haye, haye, haddaa aragti nambarkayga luuq kugu dhigaa sii xatee ha isoo qabato.
Abow, adigii Sucaad waa isla kin jeclaadee, nambarkaaga luuqa iisoo dhig yaa.
Haye, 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 haye.
Haa, gabadhaas waa isu ku ballaminaya adiga mise Sucaad.
Haye, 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 haye.
Haye walaalo, asalaamu calaykum.
UK aa joogaa.
Yaa?
UK, UK, Belfast.
UK. Oh, what time is it UK now?
1:11.
Imsaad jirtaa?
Anaan 25.
Okay, do you want to talk to this amazing girl?
Soo dhawaa baayo.
Waa dhawa.
Iyo warseetahay?
Alxamdulilah.
Meeqa sanaa jirtaa?
22.
Ana 25 aa jira marka.
Okay.
Welina ma soo guursan, wax balad lama lihi.
Tamaam.
Hadda rajiyo insha Allah.
Okay.
Ma soo aroos mise?
Wali.
Waa sheekaysanaa hataa isfaan markaas wax walbo.
Sax, wax walba nasiib.
Wax walba nasiib iyo qadar waaye, calafkeena cunayna.
أكيد طبعا.
Waan sheekaysanaa wax walba hadda luuqa kusii dhamaysanaya.
طيب adi wax gurma soo martay?
Maya, hadda rajiyo ku dheemano.
Intee joogtaa?
UK, gaar ahaan Belfast.
UK intee la dhahaa?
Ingiriiska.
Ingiriiska u taqaanaa.
Magaca?
Maxamed.
Okay.
Marka waxaa su-aal ii qabtaa weydiin kartaa marka.
Ma u tagi kartaa Mohanow? Gabadha waxay joogtaa.
Haa, waa tegi karaa. Hadda sanad soo socdaa qorshe waa inaa xidka.
Maasha Allah, ku socda waa si perfect.
Sanadka hadda bilaabaa qorshe waa insha Allah tulaa ii fududeeyo.
Insha Allah, Ilaaha kuu fududeeyo biidni illah. Haye, maxaa su-aalaha wada haddii oo su-aal isu qabtiin?
Ana hadda su-aalka muuqa maalinta luuqa ku weydiiya insha Allah barefad.
تمام، أنا wax su'aal ma qabo.
Habreere, magacaaga muxuu? Aniga carabiga ma akhrin kariye.
Filistiin.
Falastiinay, adna wax su-aal u noqotay wiilka soo maha?
Hay.
Good. Ma qaadatay wiilka?
Okay.
Ma qaadatay? Waa haa ama waa maya?
Haa.
Wulululululi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hay, waxanow, ma qaadatay gabadha?
Haa, waa qaata aniga aad iyo aad.
Maasha Allah.
Follow up dhacay.
Waa Caysla Abgaal, waa Caysla waaye wiilku. Waa abtirsaday waan ku uri, magaciisa wuu ku qoran yahay yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wiil oo diinka.
Macbuudna waa waceysna, macbuudna waa soo gaabiyey.
Ma Wacbuudhan ba?
Haa.
Ee, Naciimo qacu soo qora yaa. Haddu Maxamed Welina saaxiibkayga ugu fiican baaba ka dhashay markaasan reerkii.
Waa dhib ma barasho wanaagsan.
No worry, waa isla halkii uune. Abgaale ka soo qaad adiga yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Okay, abgaal leeya bas waa.
Ha, ma habar in yar kabarada oga baxan garkaaga aragna horta bale. Ee waa ka maasha Allah, waa Allahuma baarik, maasha Allah. Okay, ma isku darsateen?
Haa, anaa ku darsay, follow waa dhigay iyaa ka sugaa marka.
Haye, adiguna folowga u celi Falastiiney.
تمام.
Ma u celisay?
Maya weli.
Asalaamu calaykum soo dhigay waa kaas waa.
Salaamu calaykumna waa ku soo dhahay wiilka wagar iyo ka waasacan, warkiisa caddaan waaye.
Mama inaan iskaabul ka baxa rajiyo insha Allah isoo duceeye.
Insha Allah, biidni Illah. Haddii oo de hadda gabadha iyo adiga horta waa isqaateen, horta sugaan saxaabiya labadiina jamac ahaan. 10 baan xidhnay caawa, 10 xabaa la isku daray Calafdoon caawa, 10 guri insha Allah. Waxaan idiin rajeynaynaa Asad Maxamedow iyo Mohanow iyo haddii oo gabadh adigu waxaad joogtaa Yurub, uma baahnid, laakiin gabadhaas $300 ay nagu leedahay, ay cilaankeeda iyo shaashsaarkeeda iyo adduunkeeda kusoo marsato.
Ilaah khayr insha Allah.
Kaga dhabeeya guurka, guurka kaga dhabeeya insha Allah, okay?
Insha Allah, wax walba Ilaah xaggiisa ka rajiya insha Allah.
Insha Allah. Waa aragteen Soomaalidu waa suleyleynosa, Soomaalida caruuri wanaagsan way naga dhameeyeen, caruuro badan oo markay odayaashan dadka isku diraaya dhammaadaan ee aanay gaboobaan, maarag qaar yaryar oo qabsada dhulkii oo ku baashaala. Haddii kale ilay Soomaali waa laynaga qaadaa dhulkii, moogtahay?
Aad iyo aad.
Ethiopian iyo Afrikaankii kale ay noo soo halabsanayeen. Marka maasha Allah, carruurta badiyaan idin idhi, badiya.
Insha Allah, inta luuqa ku sheekaysanaa, mahadsantiin insha Allah.
Bes waay feedbackna noo soo celiya insha Allah.
Okay.
Hay, asalaamu calaykum, bye bye. Cafwan habaryaal.